Halkan oo ah beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa waxaa maanta xuduudiisa taageera ku soo bandhigay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ka soo qayb galay maalinta ololaha ee xisbiga mucaaradka Waddani kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Waxaana sidoo kale munaasabadan kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina shacbiga caasimadda Hargeysa kala hadlay fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo Khadar, xogeyaha guud ee xisbiga, iyo maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale.
Aflagaado iyo mid kale aan geysanaynin kooxdaydii Kulmiye. Waxaan dhowr qodob ka taataabanayaa sawirihii aan ka imid ee aan ugu soo digaroogtay xisbiga Waddani. Muddo badan baa waxaan diraasanaynay oo eegayey dhibaatooyinka iyo dagaadnimada haysata xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa iyo xukuumadda xisbiga. Markaan arkay ee aan ku qancay inaanay jirin siyaasad iyo istaraatiji qaran oo lagu hogaamiyo xisbiga Kulmiye oo uu ragaad iyo dibudhac badan u jiro, waxaan go'aansaday in aan waqtigii qarannimadii ee aan ka imaado oo aan ka jeesto.
Waktigaa gaaban waxaa la joogaa waktigaynu muujin lahayn awooddeena xagga codka iyo kaarkaagii iyo isbedeldoonka muddada badan sugaynay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u diyaargarooba, dhammaantiin u diyaargarooba isbeddelka iyo inaynu codayno oo maalinta codaynta aynu diyaar wada ahaano. Maalmo kooban baa haray. Waxaynu isku ognahay insha Allah inuu qof waliba isagu isdigo, qof waliba dadaalo, qof walibana aanu qofka kale ku hadlayn. Taasaynu iska ognahay. Innagu tusaale waxaynu nahay inay reer Somaliland isku duubaan, midoobaan ayaynu qof tusaale u nahay. Cararka waa qorshalaan, cararku waa fulaynimo, cararku waa tusaale xun. Waxaynu u baahan nahay deganaan iyo in dadka la mideeyo. Musuqmaasuqu ha dhaco, ha dhaco musuqmaasuqu. Hantida maguurtada qofka maanta iibsanayaana waa qof lacagtiisa dooxa daabka ladiyada raaciyey. Qof walowba, qof walowba u meelday xoolahaaga guul iyo qodobiyo.
Somaliland ha noolaato! Isbedelku ha guulaysto! Isbedelku ha guulaysto! Cabdiraxmaan Een Cabdilaahi Ciro ha guulaysto, ha guulaysto! Isbedelka saddex qodob ayaa u buddiga. Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu midayno. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu dalkan horumar ka samayno. Innagu waxaynu doonaynaa inay dadku noqdaan mid. Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaa inaga inoo badana balantii xalay waa ka soo baxdana beertii xorriyaddu way buuxdaa. Innaga waxaa inoo badana 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar. 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga, 2 wiig baa inaga xiga. Maanta halkaa waxaa ka muuqata inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay, inuu isbeddelkii guulaystay.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, xisbigeeda ha guulaysto, musaraxa xisbigeeda ha guulaysto.
Dhammaan haween kuma salaamayaa madaxda sharafta leh ee kala duwan ee xisbiga Waddani ee halkan xafladda fadhida iyo Somaliland soo baxday, gobolada soo baxay dhammaantoodba. Waxaa kaloo aad u hambalyeynayaan u salaamayaa dadweynahan gobolka Maroodijeex ee u soo baxay banaanbaxa, u soo baxay banaanbaxa maalinta xisbiga Waddani uu leeyahay ololaha doorashooyinka. Hadal badan aad u kala bacad bay taagan yihiin, hadal badan horena dadku way fara badan yihiin.
Wadan.
Salaamayaa xildhibaanada Cudhay, Yaasiin Maxamed Khadar, xogayaha guud ee xisbiga halgamaa Khadar Xuseen Cabdi. Intaa markaan ka yimaado, maanta waxaynu isugu soo baxnay galgacal aynu Waddani jecel nahay iyo xiise Cirro gaar aynu ugu qabno ma aha. Waxaynu isugu soo baxnay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee fagaarayaasha dunida sumcadda ku lahaa oo qabiil loo qaybiyey. Waxaynu dalka doonaynaa inaynu ka saarno qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu ku soo celinno haybaddii qarannimada. Codkaaga waxaad ugu hiilinaysaa ma aha Waddan iyo musharaxa, waa Somalilantii quruxda badnayd soo celinteeda, Somalilantii sumcadda dunida ku lahayd, Somalilantii midnimadeedu Sool ilaa galbeed ay ahayd, Somalilantii nolosha wanaagsan ee maciishadda kooban ku nooleed ee sixir bararka ku nooleyd, Somalilantii isku filnayd eran jirtay. Taasaynu maanta doorashadan iyo milicdan u istaagaynaa. Waxaynu bartan u taagannahay inaynu nolosheenna u samayno, inaynu nolosheenna u dooranno hoggaamiye ka shaqeeya caafimaadkeenna, cusbitaallo hooyooyinkeennu dhisa, dowladnimo ciidankeenna inta noloshooda aynu ognahay samada geysa, oo ciidanka gurya u dhista, oo ciidanka sharaftooda ilaalisa, oo ciidanka mushaharka u kordhisa, oo ciidanka halgankeenna ugu jira milicda taagan qiimahooda garanaysa. Waxaynu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayada inoo samaynaysa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku dadaalno. Waxaynu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaada garsoor cadaalada oo ummadda u dhaxeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo goolayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambayntii nidaamkii isla xisaabtanka soo celisa. Cabdiraxmaan Cirro waxaynu uga baahan nahay siduu maayirku magaalada u qurxiyo inuu Somaliland isna u qurxiyo. Waxaynu Cabdiraxmaan ka doonaynaa, soo maaha saasoo kale? Soo diyaartaa uma nihin? Kuma helayna haddaba taa maanta isu soo baxayna. Waxaynu ku helaynaa inaynu soo istaagno 6da subaxnimo oonu 6da maqribnimo ka dhaqaaqno goobaha codbixinta oonu wacyigelin samayno. Maalintaas waxaynu u hilan isagana waxaynu doonaynaa inuu 5 sannadood Somaliland u hiliyo, muwaadiniinta uu hiliyo. Sow taa diyaar uma nihin? Codkaaga ugu deeq inaad 5 sannadood aad ku dhisato xukuumad adigu aad leedahay. Odayaashaa badan, madaxdaa badan, waxaan ku soo dhowaynayaa ciidda iga dambaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa sharafteennaaynu dhowraynaa.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Hargeysa, gaar ahaan intiina maanta halkan u soo baxday cadceedda oo kulul, waxaan idinka raali gelinaynaa wakhtiga dheeraaday. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada halkan jooga ee run ahaantii idiin tudhay ee hadalkii ka hadhay idinkoo taageerayaashoodii ah, Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Xuseen Aado iyo xildhibaanada kaleba. Maanta halkan waxaynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna muujinno. Waxaynu isugu soo baxnay in aynu guushii dadka tusno. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu ummadda tusno midnimada Somaliland macnaheeda. Allahu akbar! Waddani guul, Waddani guul, Waddani waa guulaysanayaa. Hordhaca siduu Waddani wuxu qaban kara miyaa garanaysaan? Yaa hordhac u ahaa? Maayarkeennaa u ahaa. Siduu maayarka Hargeysa wuxuu ka qabtay Hargeysa ayaa aynu wuxu qabanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan shacbigeenna u sheego inaynu nabadda ilaashanno, inaynu wadajirka ilaashanno, inaynu midnimadeenna ilaashanno. 7 sanno oo gaajaa baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo isqabsiya baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo murana baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo maxaa ku dhahdaa colaad iyo dhibaato iyo rabshada baynu ka baxaynaa. Barwaaqaynu gelaynaa, wadajir baynu gelaynaa, midnimaynu gelaynaa. Taasaa laynaga rabaa. Raxaynu hoggaaminayaa waa nin dulqaad leh. Dulqaadkaasaa kulligeen laynaga rabaa, inaynu dadkeenna midaynaa laynaga rabaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waddani guul, Waddani guul.
Ree Waddanow, may maqlaysaan? Mayla socotaan?
Reer Waddanow, may maqlaysaan? Mayla socotaa? Walaalayaal, marka ugu horraysa waxaan idinka mahadnaqayaa inaad milicda iyo cadceedda u taagan tihiin inaad dareenkiinna muujisaan oo aa horseedaan in Somaliland isbeddel ka dhaco. Reer Waddanow, mayla socotaan? Walaalayaal, sidaad wada og tihiin, Somaliland way kala tabatay oo way kala tirsatay oo wax badan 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 oo ay kala tabanayso ayaa jira. Somaliland waxay u baahan tahay nin tabashooyinkaa wax ka qabta, nin kastoo wax tabanayana geed la fadhiista. Cabdiraxmaan Cirro waa musharaxeenna, waxaana ka go'an oo uu sharaxan yahay inuu Somaliland waxay kala tabanayso dhammeeyo, mideeyo, walaaleeyo, ka dhigo dad wada jira oo dal wada. Waxaan rajaynayaa maadaama uu aragtidaa xambaarsan yahay inaa ugu hiilisaan oo codkiinna ku siisaan. Soo codka siin maysaan? Soo xisbigeennana soo saari maysaan? Waddani ha guulaysto! Reer Hargeyso, may maqlaysaan? Mayla socotaa? Waxaynu u baahannahay xukuumad ay ka go'an tahay oo barnaamij ka leh in caasimadda Hargeysa la horumariyo oo miisaaniyadda u gelisa miisaaniyad la yidhaahdo miisaaniyadda horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxeennuna diyaar wuxuu u yahay inuu horumariyo caasimadda oo uu u qoondeeyo miisaaniyad u gaara. Soo taa ku dooran maysaan? Waa reer Waddano oo mayla socotaan? Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo, caasimaddii meeshii la isugu wada yimi ee Somaliland isugu wada timi, waxay u baahan tahay xukuumad u dhug leh oo u dheg leh oo barnaamij ka leh oo horu marinaysa oo maayarka gacan siinaysa. Musharaxeennana ballantaa waan ka qaaday, wuu ina garab istaagayaa, marinayaa. Reer Somaliland ow, may maqlaysaan? Waar waa loo kala abtiriyey oo loo qoloqoleeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u taagan yahay inuu ummadda Somaliland walaaleeyo oo uu mideeyo. Reer waxba u dooni maayo, wuxuu doonayaa Somalilaanta kala tirsanaysa ee kala tabanaysa inuu isu doono, isu keeno, walaaleeyo, horumariyo, saboolkana nolol u sameeyo. Ma ku dooranaysaan? Walaalayaal, waxaa laydinku yidhaahdaa cid baa cadowa. Cidda cadowgaa ma idiin sheegaa? Waar ninka dhallinyarada shaqa u abuuri waayey baa cadowa, ka saboolka nolol u samayn waayey baa cadowa, ka Somaliland horumari waayey baa cadowa, ka midayn waaye ayaa cadowa, waar ka dib inoo dhigay baa cadowa. Cadow ma nihin, reer Somaliland baynu nahay, dalkan baynu jecel lahay, dalkan baynu doonaynaa inuu isbeddelo horu maro. Ninka cadow inagu sheegaana Ilaahayna been buu u sheegay, dadkiisana been buu u sheegay. Waxaa cadowa ninka meel geyn waayey, waxaa cadowa ninka geed beeri waayey, waxaa cadowa ninka qashinka qaadi waayey, waxaa cadowa ninka dhallinyarada shaqo u abuuri waayey. Walaalayaal, halka ugu dambaysa ma wada soconnaa? Shaqada inoo taallaa waxa weeye nin waliba inuu cod doono inta laga gaadhayo 13-ka Nofembar. Qanci saaxiibka, qoyskaaga wada qanci, kuyuuga ha loo samro. Codkii ugu badnaa abid waa inaynu ku dadaalnaa sidaynu u heli lahayn. Codkuna wuxuu ku imanayaa isgacansiin, cadceeddoo loo samro, iyadoo loo lugeeyo qofka maalintaa doonaya inaanu cadoyn oo guriga laga soo kiciyo. May maqlaysaa, reer Waddanow? Somaliland oo mid ah oo walaalo ah oo wax inala leh oo xitaa kiina aan inoo codayn een Waddani ku jirin wax inala leeyahay, soo diyaar uma tiidin? Oo xitaa isagu hadduu inaga badsada aynaan waxba ka qabin, waayo Somaliland baynu jecel lahay. Reer Waddanow, may maqlaysaan? Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dadkeenna, walaalayaal, u samirno oo u dulqaadanno, oo marka halkan aynu ka dareerno aynaan dadka dhimin. Markaad dareertaan waa in dadku idinka arkaan wanaag, waa inay idinka arkaan dulqaad, waa inaynu waddada ku marnaa si wanaagsan. Markuu mid idinku xanaaqo, wuxuu doonayaa intaad ku xanaaqdo inaad wax u samayso oo uu ku duubto oo uu ku idhaahdo reer Waddani xumaan bay bilaabeen. Dul yeelo oo dulqaad yeelo, oo markay wax xumaynayaan dheg ha u dhigin. Innaga waxaan idinku dardaarayaa, taageerayaasha Waddanow, calan xisbi.
Qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, boodhay leeyihiinna ha jarina. Ummadda Somalilanna calankeedu, calanka xisbiga qaran uu innagaa leh, oo ka ururka innagaa leh, oo keenna innagaa leh. Intaba waynu xushmaynaynaa, waynu kor yeelaynaa, googoyn mayno, hoos u dhigi mayno. Kuwa sidaa samaynayna maxaynu dhahnaa? Iyagu ha dhacaan, iyagu ha dhacaan. Waayo dadkay inaga kala qaybqaybinayaan. Waxay ku odhanayaan waar waxa cadowa ninka isagoo qabyaalad ku dhaqmaya oo qabyaalad walaaqanaya oo qabyaalad dhex fadhiya, kuwa wanaagga falaya ee midnimada doonaya ee ummadda Somaliland isu doonaya odhanaya qabyaaladaysta weeye. Waar isagaa qabyaaladaysta oo ummadda kala qaybqaybiya, runta ha loo sheego. Halka ugu dambaysa waxaynu walaalo ku nahay xisbigeenna. Waxaan idinka rabaa laba cod. Cod waa codka xisbiga siinayso, soo diyaar ma tiid? Codna waa codka aad musharaxeenna siinayso. Dabeetana waxaynu ku farxi doonnaa guul aynaan keligeen lahayn oo Waddani oo keliyaati lahayn ee reer Somaliland oo dhan ay leeyihiin. Soo diyaar uma tiidin? Waddani ha guulaysto, musharaxeennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, ummaddeeda Ilaahay ha walaaleeyo. Kuwa kala qaybqaybinaya ee kala geynaya xumaha wada Ilaahay haynagaga filaado. Guul baa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Maanta waana raynrayn, waa damaashaad, waa taageero. Waxa weeye horaa laydiin guubaabiyey, 100 jeer baannu hadallay. Dalkan waxa ka xun iyo sida loo beddeli karo horaa laydinku sheegay. Maanta waxa weeye waxaynu muddo raadinaynay ayaa kaabiga keenay. Isbeddel baynu doonaynay, isbeddel ayaynu doonaynaynu intaa dabada haynay. Waa la diidanaa, waa laga soo hor jeeday, doorashadaa la diidanaa, dagaal iyo rafaad iyo halgan iyo dad badan baa ka qayb galay. Maanta way timi, meel looga noqonayaana ma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore meeyarka oon waalid u ahay, aabbihii iyo adeerkii baannu isku arday ahayn oonu saaxiib ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibbaday iyo aabbihiiba inuu maanta inankiisii kaalintaa gaadhay, uu qaranka halkaa kaga taagan yahay. Anigana ammaan bay ii tahay iyo farxad, waanan u ducaynayaa inuu Ilaahay wuxuu doonayaba ku guuleeyo. Anigu maanta waxaan idin leeyahay meel laga noqdaa ma jirto. Doorashadii daayeerku baa la yidhi geedka markuu dabada qabsado ayuu meeluu ka baxu waayaa. Maanta dhufays walba waynu ka saarray, dhufays walba waynu ka saarray. Maanta farteennay ku xidhan tahay, farteennay ku xidhan tahay, farteenna. Dalkan qabyo badan baa taalla, dalkan waa la kala qaybiyey, waa laga hiiliyey, debad iyo gudaba waa laga hiiliyey. Arrimihii debadda ee ictiraaf raadinta ayaa cidlo lagaga dhaqaaqay. Saaxiibbadii Somaliland oo dhan ayaa dhabarka soo jeediyey. Waxaasna waxay ku timi talaxumo dadka ragarabarootay. Ilaahay bini aadamka naaqis buu ka dhigay, qof isku filani ma jiro. Qof walba intaa ku hareeraysan ayaa tilmaanta oo hagta oo hagaajisa. Ninku hadduu aamino inuu cid walba ka caqli badan yahay, inuu cid walba ka fiican yahay, uu qofkii wale u yimaade wuxuu sheegay, muxuu sheegayaa, muxuu garanayaa? Waata maanta halkaa ina dhigtay. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay, badbaado ayay u baahan tahay. Doorashadan ay badbaadano ku imanaysaa. Doorashada waa la diidanaa, badbaadadaa la diidanaa. Maanta waxaynu yeelaynaa labadaa farootaaga, labadaa farootaaga. Macnaheedu waxa weeye taageerayaasha xisbiga meel kastoy joogaan waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Aw Cabdi, madaxweynihii, madax ku-xigeenka. Ta labaadna waxa weeye waa xisbiga ka ugu badan inuu ku soo baxo. Weliba caasimaddu waa meesha ugu codka badan leh, waa halkii hooygii xukuumadda, waa halkii xukuumaddu degganayd. Taageerayaasha ugu badan iyo codka ugu badan waa inuu Hargeysa ka helaa xisbigu iyo musharaxu. Taasi ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Kaadhkana waa ilaashanaysaan. Soo dhowaysta kaadhka, kaadhka soo dhowaysta. Waddani guul, Waddani guul, musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba guul, xisbiguna guul.
Waa inaynu codka u badan ku soo saaraa si aan muranba u dhicin.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa maanta camiray fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Taageerayaashaas oon u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa isku soo baxan kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, xildhibaano, madax dhaqmeed, haween, siyaasiyiin iyo musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Waxaana ugu horreyntii madashaasi hadalka iska daba qaatay odal dhaqmeed iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee heer qaran, heer gobol, heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Isbeddel baa inoo ballana. Isbeddel sow ballan inooma aha? Ree Awdalow, isbeddel sow ballan inooma aha? Sow dekadihii Lughaya Saylac u hiilin maysaan? Sow waddadii Lowyacadiya Fardaha Boorma u hiilin maysaan? Fartiinnay ku jirtaa maanta inaad doorataan madaxda isbeddelka.
Waxa weeyaan, warqadda waa inaan sanduuqa ku hubsanno, nabaddana ha lagu dadaalo. Markaad adigu caalsaarta hayso, nabaddaa lagu dadaalaa, nabadda.
Sidaad maanta u taageerteen xusbiga Waddani waan filaynay, waa waxaan u halgamaynay, waa waxaan u soo jeednay habeenna intaasoo badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Codkana sidaa han ugu ridno.
Dhammaanteen waxaan isku ognahay, innagoona cidna aflagaadaynayn, cidna caayaynin, inaan codka ku hubsanno 13-ka Noofembar Waddani. Sow sidaa ma aha?
Sidii aynu maanta waxa weeyaan aynu isugu soo baxnay, codkeennana inaynu hormad u noqonno, soo ballankeennu sidaa ma aha? Kuwana maxay leedahay? Doorkii horaan sigannay oon sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, soo saa maaha?
Halka waxaan u imiday anigu maanta guushii baan gacanta ku sidaa. Waxaan ahay curadkii Jibriil Yoonis. Marka waxa weeye, waxaan aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa laydinka filayaa maalinta 13-ka Noofembar inaad codkana sidaa ugu ridaan. Waxaan idin leeyahay, goor gaaban hadalkeed gaaban, xisbigu ha guulaysto, ha guulaysto.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha muddada kaaban u hadhay, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa ka go'an kaambaynkii wareeggii Walaaleeye. Wuxuu ka bilaabay Awdal, wuxuu kaambaynkiisii koowaad ka bilaabay Awdal. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu ree Awdal uu jecel yahay, inuu ree Awdal xididada Somaliland u sii dheereeyo. Maxay ku tusaysaa? Inuu dalkuu siman yahay.
Muuse halkan maxog baa u yaalla maanta? Wax dambe iyo calaacal dambe oo inoo yaallaa ma jiro. Cod Kulmiya haddii gobolkaa laga helo, inta Muuse daba socotana xaafadaa ugu tago ka soo qabta. Kuwii la joogay baynu ognahay siday ku nool yihiin. Aad baan idiin salaamayaa.
Boorama kuma tartamayaan Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saalim. Boorama kuma tartamayaan. Waa laba nin oo walaala oo ilmaadeena. War tartanku wuxuu ka dhexeeyaa madaxweyne dalka la lumay iyo madaxweyne walaaleeye la baxay.
Walaalayaal, codkeennu maanta waa badbaado qaran, waa badbaado gobol, waa badbaado mustaqbalkeennii. Qaranka dheeliyey ee la kala diray baynu isu soo celinaynaa. Gobolka la hagraday ee cadaawadda loo muujiyey ee aan waxba lagala xishoonna sharaftiisaan kor ugu soo qaadaynaa codkeenna. Sow sidaa ma aha?
Reer Booramow, hooyadii qarankaay, hooyadii horumarkaay, hooyadii haldoorkaay, maanta waxaad muujiseen dhammaantiin inaad isbeddel doontiin. Sow codkeenna kuma ridayno Kulmiye? Sow codkeenna kuma ridayno? Sow dembiyadii bulshada laga galay codkiinna kagama arsanaysaan? Sow ugaaskiinnii codkiinna uguma aaraysaan? Sow waddadii la diiday codkiinna kuma furaysaan? Sow xildhibaanadiinna la xidhxidhay codkiinna uguma aaraysaan? Walaalayaal, waxaan idin farayaa, goortu way gaaban tahay. Maanta waa maalintii ugu horraysay ololaha. Sidaan idinka filayey baa yeesheen. Waxaan doonayaa inaad halkaa ka sii badisaan.
Sow codkeenna Waddan uguma hiilinno? Sow innagu isma badbaadinno? Sow ninkaa dalka iyo dadka iyo baddaba iibiye iskama badbaadinno? Maanta waxaan dardaarannaga ah inaan gacanteenna ku haarsanno. Walaalayaal,
Waxay naga dardaarana dadweynaha reer Booramow inaynu farteenna ku aarsanno oo ciddii ina iibisaan ka aarsanno.
Doorashadan maanta lagu jiraa doorasho keliya maaha, waa badbaado qaran weeye. Dal baynu badbaadinaynaa kala lumay oo kala baaday oo madaxa laysu geliyay baynu badbaadinaynaa. Taa xasuusnaada in aanay doorasho ahayn ee aad dalka badbaadinaysaan. Halka ugu horraysa ee laga badbaadinaya dalkuna waa Awdal iyo Boorama weeye, halkaasaa laga badbaadinayaa. Somaliland hore looga dhisay.
Walaalayaal, waa goor gaaban, aad baan idinku mahadnaqayaa sidaad xalay u shaqayseen iyo isku soo baxa maanta aad muujiseen. Waa farriin cad ood u diraysaan dalka intiisa kale inay Boorama go'aansatay isbeddel doonka, inay dhisto musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi, inay dhistay Boorama go'aansatay. Soo maaha? Soo ballan nagama aha?
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxayna bulshada ugu baaqeen.
13-ka Noofembar sanaadiiqda marka la furo, waxaan rajaynaynaa inaanu Kulmiya kala kulmin wax coda oo halkaa kala tago. Sow sidaa ma aha? Sow Kulmiya ma macasalaamayno? Kulmiyow soco sow ma nidhaahno? Waddaniyow kaalay sow ma nidhaahno? Isbeddelku ha guulaysto sow ma nidhaahno? Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, gobolka Awdal ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto.
Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee maanta halkan isu soo baxan weyn ka soo qayb galay. Maalintii horaan imi, waxaan idhi Boorame way codaysay, markaa codayntiina mar labaad ku celisay. Aad baa u mahadsantihin. Waxaa codayseen oo dareenkiinna muujiseen inaad hoggaaminaysaan isbeddelka ummadda Somaliland doonayso. Insha Allahu isbeddelkaasina wuu guulaysanayaa, idinkaana hoggaaminaya. Waxaynu beddelaynaa 7 sannadood oo caburin iyo cagajuglayna, 7 sannadood oo sharci ku tumasho ah iyo dastuur ku tumasho. Waxaynu beddelaynaa in xildhibaan xasaanadna la yska xidho sidii Maxamed Abiib. Waxaynu beddelaynaa in ugaas qaran oo gobol dhan matela, ummad matela, hadhcad loo bareero oo xabad lagu rido loo diido inuu soo galo, sidii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo kala qaybin bulsho ah. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo dubudhac iyo dhaqaala burbura. Waxaynu beddelaynaa 7 sano oo sicir barara iyo saxariir. Waxaynu beddelaynaa 7 sano Somaliland weydey kalsoonidii beesha caalamka.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.
Maanta oo xisbiga mucaaradka ee Waddani u lahaa tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland oo si rasmiya uga bilaabmay dalkani, ayaa kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer waxay saaka subaxii horeba isugu soo baxeen xarunta khayriyadda Burco oo ahayd goobta ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ugu dabaaldegayeen tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland. Ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo sitay astaanta iyo calamada kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku dhawaaqayay hadalla ay ku caddaynayeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo ugu horreynba la hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Burco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaad muujiseen dareenka dhabta ah ee isbeddeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan aa u soo bannaan baxdeen ee aa u muujinaysaan taageerada xisbigiinna iyo musharaxiinna. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka, gaar ahaan dhallinyarada halkaa tuban ee u tuban inay muujiyaan cududooda ee aan ilaa xalay seexan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan idin leeyahay guul baynu rajaynaynaa ee aynu dhisanno bari dalku. Waxaan ku idhi bari.
Waxaan idinka mahad celinaynaa isu soo baxa ballaadhan ee aad samayseen maanta. Waxaad muujiseen inaad isbeddelka doonaysaan, inaad qayb ka tihiin oo qaybta ugu ballaadhan tihiin isbeddelka. Magaalada lagu kala baxayo ee guusha Somaliland iyo isbeddelka qaranka Somaliland uu ku xidhan yahay waa Burco.
Saaka waa dharaar aad u qiimo badan oo ku weyn reer Burco. Waa maalin taariikhda ku xardhanaan doonta, qulubta burcaawiintana ku xardhanaan doonta. Waa maalin aynu jabinnay gidaarkii dhalanteedka ahaa ee Burco oo qaybsan iyo Burco oo kala duwanaa. Waa maalin aynu jabinnay gidaarkii ay siyaasiyiintu inagu kala qaybin jireen. Waa maalinta ay Burco oo dhambi meel u wada jeesatay.
Reer Burco ha noolaadaan! Reer Burco ha noolaadaan! Reer Burcow, maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ku iba furaynaa maalintii koowaad ee inugu horaysay ololaha doorashada 13-ka Nofembar. Maanta reer Burco iyagoo mid ah waxay leeyihiin oo cod dheer ku sheegayaan fashilkaa cid walba u muuqda maanta inuu isikeen soo hor taago oo yidhaahdo igu abaalmariya oo idib ii doorta, miyuu inaga mudan yahay?
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha guulaysto!
Waxaannu ku maraynaa oo ku soo biiray xisbiga Waddani 120 xubnood oo ka mid ah golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaannu u soconnaa badbaadada waddanka.
Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacanas ku soo baxdeen inaad noo muujiseen.
Waxaan idin leeyahay, Burcoy, waa inaynu beddel samaynaa, waa inaynu u fiirsa. Marka aad meesha gashaan ee doonaysaan inay calaamadisaan, calaamadda dhannaba ha u dhaafina.
Somaliland ha sarrayso! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Xisbiga Waddani ha guulaysto!
Waddani guul! Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Nofembar madaxweyne.
Somaliland ha noolaato! Waddani ha noolaado! Guddoomiyaheena imika inoo yimi ha noolaado! Maanta waxaa muujiseen qududiinnii, Muuse u muuskayseen. Waxaan leenahay guul.
Nimadaa weynayna u muuqata wadajirkaa ka dhacay gobolka Togdheer, dadka walaalaha isku caloolfayow sida wanaagsan ay isugu yimaadeen. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hawshaa abaabulay ee dadka isu keenay ee jeegaantii burburiyey ee midnimada abuuray, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Somaliland ha noolaato! Togdheer ha noolaato! Shacbiga reer Togdheer ha noolaado! Xisbiga Rajada Shacabka Somaliland Waddani ha guulaysto! Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto! Maxamed Cali Cabdi ha guulaysto! Burco oo mida, codka oo mida.
Allahu akbar! Somaliland guul! Xisbiga Waddani guul! Waxaan aad u salaamayaa dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha le u soo camiray iyadoo roob da'ayo ee saaka salaaddii halkan ku soo kallahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada booliska oo si wacan u ilaalinaya nabadgelyada goobta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka sida quruxda badan u soo labistay ee maanta halkan soo camiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maalinta 13-ka Noofembar waxaynu bixinaynaa codkeennaynu bixinaynaa sida aad maanta u soo baxdeen.
Dhammaan dadka reer Waddani ee halkan jooga, khayryada isugu yimi ee u bannaanbaxaya Inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan isbeddel, inay isbarbar taagaan xisbigii ay taageerayeen. Dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynaynaa wanaag.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Ceerigaabo si ay halkaasi ugu soo bandhigaan cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana taageerayaashaasi ku gaashaanaayeen calanka liimiga ah ee xisbiga Waddani iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan dareenkooda. Waxaana taageerayaasha isu soo baxaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga ka tirsan, iyagoona bulshada Ceerigaabo ugu baaqay inay fartooda ugu hiiliyaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee isbedel doonka.
27-ka bisha Oktoobar waa maalintii aynu u ahayd ololaha. Waxaad dirteen fariin baad dirteen, fariin isbedel doon baad dirteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay noo harsan 13-ka Noofembar murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa inaynu dooranno.
Waxaa inaga inaga turjumaya soo bixitaankeeda ilaa bil gees ka gees, gees ka gees ayaa inaga turjumaya. Waxaynu adeerta laynaga baahaya qof ayaa fartiisa haysta.
Dadkan iyo shicibkan iyo ummaddan Wadani ee dhammaantood isbedel doonka ah ee gobollada waddanka oo dhan maanta ka soo banaanbaxday, waxaan marka koowaad u rajaynayaa farxad iyo inay guusha hantiyaan. Bedelka Gabiley baa rabta, waxaa rabta Boorame, waxaa raba Burco, waxaa raba Hargeysa, lagu Hargeysaa raba. Qabyaaladii iyo imtixaankii wuu yaraaday, dimuquraadiyadeenu gudubnay, taasaynu ku habeyn doona.
Adugu waa aqaanaa xilliyada ay yimaadaan dadka guusha saadaaliya. Xisbigii waa la isugu yimi, cid waliba waa timi, waa layna taageeray. Xataa kuwii guusha soo taageeri jiray wayna taageereen. Waynu guulaysanaynaa, guushaynu xejinaynaa. Markaa bismillah dhaha. Qodobka kale waxaan ka codsanayaa Cabdiraxmaan, maradaha cad soomaydaan arag iyo kamaradahaas waxba tari maayaan, boodharkaas waxba tari maayaan, kuraastii suulka soo xidhaa waxba tari maayaan. Nin walba waxaa la ogaanayaa waxa uu yahay ama xisbigaa ku darsamay, waxa weeye codka uu goobtiisa ka keeno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Wadani guul, Wadani guul, Cira guul, Cira guul, idina guulaysta. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee milgaha leh aad karaamadiina u muujiseen, cududiina u muujiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida ay soo baxdeen. Maanta waxaad tusteen in walba cududiina iyo awoodiina. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin dhalinyarada, haweenka, shacabka gobolka dhammaantiin. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka, waan idinku hambalyeelayaa. Waxaa intaa inoo xigta maalinta codaynta 13-ka, ilaa nin walba qof walba codkiisa iyo fartiisa la ku habsado Ciro iyo xisbiga.
Waxaa inoo haray dhowr iyo toban cisho. Waxaa laynaga rabaa halgankaa dheer ee aynu soo marnay dhowr iyo tobanka sannadood ee dhowr iyo tobanka cisho inaga xigto guushiisii inaynu ka midha dhalino. Sidaa qiimaha leh ee baaxadda leh aynu saaka u soo xamirnay, waxaa laynaga rabaa codkeennu inaanu kala habsaamin, sanduuqa ku dhaco, inagoo ku dooranayna isbeddelka murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xisbiga Wadani ayaynu u codaynaynaa.
Ceergaabo maanta way iscadaysay, Ceergaabo maanta way codaysay. Ka dhaxow nafta waa baanu leenahay. Ceergaabo warkeedii way caddaysay. Ceergaabo waa midaysan tahay, waana Wadani. Lambarwanka iyo lambarnaykaynu isku ognahay inaynu u codayo ku ridno 13-ka Noofembar.
Maanta waa maxay maalintu? Waa maalin cad. Maanta waa maxay maalintu? Maalin midnimo. Sanaag way ka guurtay reer reer, qoys qoys. Kuwa kalena insha Allah waxaanu leenahay laga ugu dayda, lagaga dayda. Waa laga guuray qabyaalad. Waxaynu leenahay waxaynu dooranaynaa xisbiga Wadani. Wadani, Wadani baynu madaxtooyada dooranaynaa, siyad iyo ku-xigeenkiisa baynu dooranaynaa. Soo sii mayna codka, Waa maalintii ugu horreysay xisbiga Waddani soo baxo. Waxaynu u baahan nahay inaynu xuduudeeda muujinno oo taageeradeeda muujinno oo xisbiga u soo bandhigniyo shacabka reer Somaliland xuduudda aynu leenahay, awoodda aynu leenahay xisbi ahaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Waddani, wuu guulaysanayaa. Dhammaanta waynu guulaysanayna insha Allah. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Waddani ha noolaato, Waddani ha guulaysato, xisbiga nabadda iyo horumarka soo baxdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 13-ka Noofembar haddii ahayso, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado. Waxaan idinku boorinayaa madaxweynaha soo socda ee ayaamaha yar u hareen, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waa madaxweyne nabad ku suntan. Waxaan ballan qaadaynaa in gobollada oo dhan nabad loo fidin doono, ay nabaddu gaari doonto.
Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana inaynu kaarkiisa qofka ila diyaarsado, inuu magaalo kale kaga noqon yahay u doonto, waa inaynu noqon karno. Waa mahadsantihiin 100%.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, isbedeldoonku ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Horumarkaa baynu galaynaye. Waxaan leeyahay aynu farteena ku bedelo.
Dardaarankaynku waxa weeye difceenu kaarka, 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 kaarka. Soo labadeena codka Waddani ma aha? Meelu joognaa soo Waddani ma aha? Soo musharaxa iyo guddoomiyaha ma aha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guul Waddani baynu leenahay, guul Ceerigaabo baynu leenahay, guul Sanaag baynu leenahay, guul Somaliland baynu leenahay. Cabdiraxmaan, Musharax Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub ee soo socda, ha noolaadaynu leenahay, ha qabtaynu leenahay, idina guulaystaanu leenahay.
Waxaa muujiseen kaalintii laynagu yaqaano ee Ceerigaabo. Maxamed Cabdullaahi Ciro sagaala waxaa loogu xoreynayaa xisbiga, xisbiga haymaamina kaararka soo dhawaysta. Fartii aynu ku dooranay, fartii aynu ku dooranay aynu ku bedelaynaa, fartii aynu ku dooranay baynu ku bedelaynaa. Nabadgelyo baynu ilaalinaynaa, qarannimada Somaliland baynu ilaalinaynaa. Waxa weeye waxaa inoo ballana 13-ka iyo 1-ka iyo 9-ka. Guul waxaynu ku codeynanaa
Aad u soo xamirteen, aad diyaarka u tihiin inaad xisbiga Waddani musharaxiisa iyo xisbigiisaba aad soo saartaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa inaynu codayno 13-ka Noofembar. Waxaanu insha Allah doonaynaa xuduudiina, haddii Ilaahay dhaho, inaynu ku guulaysano, aanu gaadhahay gobadii aan in badan doonaynay, gobolka Sanaag. Coduma haysaan, wayna ku soo sheegtaan. Insha Allahu tacaala xisbiga Waddani waynaynu ku guulaysanaa. Maanta waxaad muujiseen cududiinnii.
Dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka.
Xisbiga Waddani waxa uu u horseedi doonaa horumar iyo barwaaqo. Waxaynu leenahay shacabka ururka Kaah waxay inala dhisayaan madaxweynaha, waynu soo dhawaynaynaa, waxaynu leenahay guulaysta.
Khayriyadda maanta runtii maanta qiimo weyn bay ugu fadhida. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag sida qiimaha leh ee ay saaka u soo buuxdhaafiyeen meelihii loo asteeyey. Waxay fariin u direen inay diyaar u yihiin inay gobolka Sanaag isbeddelka ku horkacdo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo reer Ceergaabo oo abada inaynu helno. Ilaahay baynu weydiinaynaa mar labaad, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka jira dhammaantiiba inuu naga faydo oo nabad, nabad Ilaahayna siiyo aynu Ilaahay weydiinaynaa. Mar saddexaadka isbeddelka aynu doonayno ee aynu leenahay isbeddel baanu rabnaa, Ilaahay inuu inaga aqbalo ayaan Ilaahay weydiinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.
Ceerigaabo.
Xisbiga Wadani ayaa maanta ololihiisa doorashooyinka isku soo bax ballaadhan ku soo bandhigay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd isku soo baxaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid. Mas-uuliyiintan ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani kula hadlay goob fagaare ah, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaano, cuqaal, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani.
Halkani waxa weeye gobolkii Hawd. Soo baxnay inaynu ku muujinno taageeradeenna xisbiga Waddani ama musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani taageeradiisa.
Waa maalintii koowaad ee kaambeynka. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha dhammaan reer Balligubadle, taageerayaasha xisbiga Waddani oo dhammaantood ka muujiyey cududooda taageero ee xisbiga Waddani ee ay u hayaan ee hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddaniba.
Waxaa inoo ballanay reer Balligubadlow, ballanku waynu oofin jirnay, waynu buuxin jirnay, keliya waxbaa loo socdaa. Ballankaasoo maynaan qaadin oo codka siin mayno. Waddani sow codka siin mayno, Ciro sow codka siin mayno. Inay guulaystaan sow ma jecelin? Innaguna guul baynu rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Ciro inuu Ilaahay siiyo, taana mar labaad Ilaahay u barya. Allah ayow sii, awooddana Ilaahay baa iska leh.
Waxaan leeyahay oon idin xasuusinayaa xubnaha ka tegey xalay xisbiga ee halkan iska casilay, waxaa la yidhaha hangaraarac laguma dhitiyo. Maantay ka dardar badan tahay, qaar ka firfircoon ayaa la dhisi doonaa, taana dhegtiinna iyo gelin.
Dadweynaha reer Balligubadle, reer Balligubadle waxaa lagu yaqaanaa ficil mar kasta iyo mar kasta inay ismuujiyaan. Waar inaynu ismuujinno diyaar ma u nahay? Maanta waxaa la doonayaa xisbiga Waddani ee cududiisa cid waliba ay arkayso. Maanta inana waxaa layna rabaa inaynu garab istaagno oo aynu codkeenna ku darsanno. Waar soo ilmaade reel tareenka dhaqaaqay inana inteenna kuma darsanno, taasaa laynaga rabaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeye munaasibaddii aynu ugu dabaaldegaynay, munaasibadda ololaha aynu ugu jirno doorashada. Maanta waxaynu codkeenna siinaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siino. Reer Balligubadlow, soo idinkama gona? Sow diyaaruma tidin, walaalayaal? Waxa weeye waxaa laynaga doonayaa maalinta codku uu yimaado, codadkeenna tiradiisa ayaa laga rabaa inaynu isku muujinno oo aynu taageeradeenno iyo wixii aynu gashannay musharaxa iyo xisbiga Waddaniba inay ka muuqato goobaha codadka ayaa looga baahan yahay, walaalayaal. Diyaartaa ma u tiidin, walaalayaal? Diyaartaa ma u tiidin? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday jiif caaqil tahayba, iyagoo ii soo wakiishay inaan xafladda wakiil kaga ahay, inaan halkan salaanta ka gaadhsiiyo, anigoo intaa ka wakiila dhammaan dhaqanka beelweynta Arab oo maanta siday u dhan yihiin, iyadoo nin ka maqnayn, ay ka mid yihiin xisbigan Waddani, si mug iyo miisaanle uga mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, madaxweynaha mustaqbalkana waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii Ilaahay xilkaa kuu dhiibo wuu kuu dhiibayaaye, horta Ilaahay kaga cabso.
Dadka reer Hawdna waxaan farayaa maanta waxaad samaysaan Cabdiraxmaan waxaynu ugu hiilinaynaa waa farteenna.
Ilaa shalay tobankay taagnaayeenoo wayna soo dhoweynayeen oo cadceeddaa iyo roobkaaba waxay u taagnaayeen inay soo dhoweeyaan xisbiga Waddani iyo madaxdiisa. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, idinkaa laydinku xisaabtamayaa.
Dhammaan dadweynaha reer Balligubadlow aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waa dad samir badan Oo 34 sano dowladnimo sugayey. Ilaahay dowladdan soo socotay Cabdiraxmaan ayuu dowlad anfacday ka dhigi doonaa oo gobolka Hawd qirata.
Reer Balligubadle waxaa yihiin dadka ku suntan marka laga hadlayo jiritaanka Somaliland. Balligubadle waa meeshii laga xoreeyey Somalilandta maanta 34 jirsatay. Annagu idinma lihin codkiina bilaash ku bixiya. Haddii aanu nahay dadka deegaanka ka soo jeeda ee ku jira xisbiga Waddani, annagu waxaanu idin leenahay codkiinu waxay waxa idiin gooy.
Waxaa la gaadhay xilligii aanu shandadeeda soo dhigan lahayn Balligubadle, xilligii aynu si dhaba u shaqayn lahayn, xilligii aynu gacmaha isqabsan lahayn, xilligii aynu dhinac uga soo wada jeedi lahayn nimanka 7da sannadood halkaa magaaladeennii iyo gobolkeennii dhigay.
Waxaan leeyahay reer Balligubadle, waxaad ku calaamadsan tihiin halgankii lagu xoreeyey Somaliland, waana gobolkii iyo degmadii laga xoreeyey Somaliland. Maanta halgankii qorigu wuu isbedelay, waxaa la marayaa halgankii dimuquraadiyadda iyo codka. Tii markii hore aad ku xorayseen teedii baa maanta dalka ka taagan. Dalku wuxuu u baahan yahay mar labaad in la xoreeyo, waxa lagu xoraynayaana waa codkiina.
Waxaynu maanta aynu ku rajo weynahay, aynu dooranaynaa inaynu isbeddel doon baynu dhammaanteennahay, saqiir iyo kabiir. Waa inaynu sida ugu dhaqsaha badan u dooranaa musharaxa madaxweynaha ee dhaartuunu harsan tahay.
Reer Balligubadlow, reer gobolka Hawdow, waa markii labaadeen intaa ku celiyo, fartiinnaynu ku ciilbaxaynaa. Allaahu akbar.
Xisbiga Waddani waa maalintiisii, waa isu soo bixiisii. Innagu ujeeddadeenu leenahay wax kale maaha, waa inaynu isbeddel samayno, madaxweynaheennuna ay murashaxeennuna uu isbeddel sameeyo, murashax Ciro, xisbigeennuna uu isbeddel sameeyo ayaynu doonaynaa. Sidaa daraaddeed baahiyihii uu qabay dalka oo dhan guud ahaan, gaar ahaana gobolkan Hawd, wuu ka aradan yahay. Waddadaa ka koowo, waddada waxa ballan qaaday mudane Cire ayaa ballan qaaday, waa maqlayseen. 100-ka maalmood ee u horreeyana inuu inoo bilaabo ayuu ballan qaaday.
Maanta waxaynu isku soo baxnay maalintii ololaha ugu horreysay xisbiga Waddani. Xisbigu wuxuu ku baaqay oo lagu yaqaanaa isbeddel doon inuu yahay. Isbeddel doonkaa min bari ilaa galbeed waa la isla qaatay. Innaguna waxaynu ka mid nahay, haddaynu reer Balgoodan nahay, waxaynu ugu horeynaynaa isbeddelka. Isbeddelka aynu doonayna ma aha kursi kursi ku beddel. Waxaynu doonaynaa isbeddel waddanka ka muuqdo oo dhaqaalihiisa wax ka beddela oo difaaciisa wax ka beddela.
Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin tii aynu u ahayn ismuujinta ama ololaha ama isu soo baxa xisbiga Waddani. Markaa waxaynu inagu haysannaa maanta musharaxu 100-ka cisho ee ugu horreeya wuxuu inoo ballan qaaday oona annaguna ku shaqayn doonaa, siyaasadda xisbigana ku jirta, buugga xisbigana ku jirta, inuu 100-ka cisho ee ugu horreeya inuu inoogu bilaabi doono waddada.
Waa inaan codkana aanu siinaa labadaba. Codka koowaadna Cabdiraxmaan baa leh, codka labaadna Xirsi ayaa leh. Isaga ayaanu balan aanu kula galnay, aanu heshiis kula galnay oo aanu wax la qabanaynaa, insha Allah wax la qabsanaynaa. Haddii ay jirto in la yidhaahdo maxay ahayday xisbiyo kale, xisbiga mucaaradka noqon doona iyo ka muxaafidka noqon doona, dee waxaa ii dhow ka muxaafidka noqon doona. Markaa haddii ay jiraan dad xisbiyo kale, ururo kale u ololeynaya oo mucaarad noqon doona 7 sano dambe, 7 sano dambe mucaarada awood uma lihin.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaq ah ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xuseen Axmed Caydiid.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasibaddan isu soo baxa ah. Xisbiga Waddani baynu nay, calaamaddaa waxaynuu sidanaa waa xisbiga Waddani. Midabkaa liimaha ah dhammaanteen waxaynuu sidanaa waa xisbiga Waddani. Xisbi iyo urur kale toona ma nihin, Waddani baynu nahay oo maanta munaasibaddii Waddani taa aynu isugu soo baxnay weeye. Walaalayaal, innaga ayaa maanta musharaxa madaxweynaha ee ballanqaadkiisa aad ka maqasheen ama goobjoogga u ahaydeen maalintii dhowayduu halkan inagu soo booqday ee uu idin yidhi waddadaa Balligubadle iyo Hargeysa 100-ka maalmood ee maamulkayga u horreeya ayaan bilaabaya. Ma bilaabayo uuna waan dhammaystirayaa buu idin yidhi. Weliba wuxuu idinku daray qaadhaan dambe oo arabixiyana haddaa idinku dambaysa oo qaadhaan laydin weydiinayaa jiri maayo. Walaalayaal, maynaan arag musharax intaa inoo sheega, maynu arag oo yidhaa waan idinna codkiinna isiiya, aniguna waxaasaan idiin qabanayaa. Horteenna muu imanin oo ismuu soo taagin. Waxa uu weliba inoogu daray ceelal iyo waxbarasho iyo caafimaad, baahida gobolka wax badan baan ka qabanaya. Codkeennaa wax walba inoo goynaye, diyaar mawtiin codkiinna intaa meel marisaan inaad waxqabad ku doontaan oo ku dalabtaan? Diyaar mawtiin? Taasaanu idinkala shaqayn doonnaa haddii Alla yidhaah. Laba cod baynu leenno, qof waliba laba cod buu leeyahay. Laba doorashaa meesha maraysa, doorasho saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen baa u tartamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka isu ah ayaynu codka siinaynaa.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa hiirtii hore ee saaka iskugu soo baxay shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garada, kuwaasoo ku dhawaaqayay ereeyo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbigooda, islamarkaana ruxayay calanka astaata oo ah xisbigaasi, iyagoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degme, cuqaal, waayeel iyo waxgarad tiro badan, islamarkaana socod luga kusoo maray shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garadag, islamarkaana guntii iyo gabagabadiina iskugu soo biyeshatay geedka nabadda ee ay ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasoo khudbado wax ku oola ay taageerayaasha xisbigaasi uga soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo dadweynaha taageerayaasha xisbigaasi Wadani kula dardaarmay inay labada codba siiyaan xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Xisbigeenna Waddani ee uu musharaxa u yahay Cabdiraxmaan waynu u odaynaynaa, sawiranu odaynama doonayno. Gara waxaa ii raaca guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan. Codka labaad sawsiin mayno.
Waxaynu u taagannahay isbeddel baynu u taagannahay.
Annagu haddaanu nahay waayeelka xisbiga Waddani, waxaanu idiin wadnaa Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan. Labada codba waa Waddani. Waxaanu taaganahay inaan taageero anigiyo dadkayguba, anigiyo wixii iga tala qaataba.
Siinaynaa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan.
Maalintii la codayn lahaa waxaa inooga hadhay maalmo kooban. Waxaan idinka codsanayaa inaad u codaysaan lambarka 1 iyo lambarka 9 oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maalmaha koobani ka hadheen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ragga halkan jooga, goobtu waa goobtii, ragguna waa raggii, ragga maanta dhisaya Cabdiraxmaan waa raggii.
Aanu wadnaa oo idin wadnaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaa cod ayaan idinka doonaynaa reer Garadadow, iyagoo wada socda lambar 1 iyo lambar 9.
Waxaan dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciraynu dhisaynaa, soo maaha? Fulaga saas maaha. Xirsi Cali Xaaji Xasan siino oo Xirsi Cali Xaaji Xasan codkeenna waa ka degmada Garaada wax ugu qaban doona insha Allah haddaan leedmo.
13-ka Noofembar labada cod ayaynu bixinaynaa, labada cod baynu bixinaynaa. Waxaynu siinaynaa musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka koowaad, waa lambar 1 sida laydin sheegay. Codka labaadna waxaynu siinaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta waxaynu baranaynaa war sacab iyo qaylo iyo hadal waynu u baahannahay, laakiin asalku maaha sacab iyo qaylo iyo mashxarad maaha. Asalku waxa weeye inaynu codayno oo u codayno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka sharaxan xisbiga Wadani.
Waa Madarseyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.